Munaasibadan oo ay ku qalin jebinayeen arday tiradoodu dhammayd 265, kuwaasi oo bartay kuliyadaha kala duwan ee caafimaadka ay bixiso jaamacadda Edna Aadan University. Munaasibadda qalinjebintaasi loo qabtay ardayda waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubno iskugu jira wasiiro, xisbiyada qaranka, aqoon-yahano, madax dhaqameed, maamulka jaamacaddaasi, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadashay aasaasaha jaamacadda Edna Aadan University ahna mulkiilaha jaamacaddaasi, waxaana ka warantay ujeeddada ay ugu dhalatay inay samayso jaamacad lagu barto culumta kala duwan ee caafimaadka.
Maalintii isbitaalka aan jeexay aan ku dambaaban magaciisa magacayga la siiyey, waxaan is lahaa laba saddex dumara maalintii kaga dhali, ta meel fog gaari weyda, ta isku yar qalqaloocata, kuwaas u miciin. Ismaan lahayn awooddu waxay noqon doontaa meel afarta gees ee Geeska Afrika looga yimaado. Wakhtiganan wada aan halkan fadhino, qalliinaa socda, dad ka yimid Geeska Afrika afartiisa koone ayaa imka lagu qalayaa. Waxaa la qali doonaa ilaa 60 ama 70 qof oo faruuraha iyo dhanxanaga loo hagaajin doonaa, iyagoo aan lacag laga qaaday. Ardayda iyo macallimiinta waxaan leeyahay, cilmigii idin galay ha khasaaraynina, tacab badan baa idin galay. Waxa wax laydiin barayay qaranka inaad wax u qabataan, ummadda inaad wax u qabataan. Waxaan doonayaa sharafta magaciinaasu xambaarsan yahay inaad mar walba ilaalisaan. Maanta jaamiciin baa tihiin, waxaad tihiin degree holders baa tihiin, university graduates baa tihiin. Waxay nidaam cilmigaasi wuxuu wataa nidaam, wuxuu wataa discipline, wuxuu wataa hanaan gaara oo la rabo inaad ku dhaqanto. Waxaan doonayaa inaad noqotaan dadka cilmigaa wax u bartay, inaad ummadda wax ugu qabataan.
Maxamed Cismaan oo ah guddoomiyaha jaamacadda Edna Aadan University oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay tirada ardayda sanadkan ka baxaysa jaamacaddaasi.
Jaamacadda waxaa ka reeban xayeysiiska waxbarashada ay bixiso haba yaraatee, taasoo ka tarjumaysa in jaamacaddanu si adag uga soo horjeedo ganacsiyeynta tacliinta. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana waxaa mar walba waxbarashada jaamacadda soo codsada arday tiro badan oo ka kala yimid dhammaan gobollada Somaliland. Ardaydaasoo tiradoodu boqolaal gaarayso waxaa lagu kala saaraa imtixaan loo siman yahay oo cadaalad ah. Kadibna waxaa loo qaataa ardayda natiijada imtixaanka ugu sarraysa ee tiradoodu xadidan tahay mihnad kasta. Dhinaca kale, jaamacaddan waxay mar walba culayska saartaa tayada waxbarashada ay bixinayso si ay u soo saarto jiil cusub oo loo aayo.
Cabdilaahi Ibraahim Habane, wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, oo isna munaasabadaasi qalinjebinta ka hadlay ayaa sheegay wasaaradda waxbarashadu inay mar walba ku howlan tahay tayada waxbarasho ee dalka Somaliland.
Arrimaha waxbarashadeedu waxay u baahan yihiin oo ay gaadheen xilligii aynu tayeyn lahayn ayaynu joognaa. Waxaynala tahay jaamacadaha laftoodna inay ku kala hagi doonaan xagga tayada, oo in badan saaxadda ka dhici doonto, in badanna adkaysan doonto, in badanna kori doonto, in badanna sharciyadda iyo nidaamka loo dejiyey ay barbar mari doonaan oo albaabada loo awoodi doono.
Geesta kale waxaa iyaguna dhinacooga ka hadlay xubno iskugu jiray guddoomiyaasha xisbiyada qaranka, aqoon-yahano, waalidiin, waxaana ay ka warrameen faa'iidada iyo waxbarashadu qiimaha ay u leedahay da'yarta. Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo gunaanadkii halkaasi ka hadlay ayaa ugu hambaliyeeyey ardayda sanadkan ka baxaysay jaamacadda Edna Aadan University, halka gabagabadiina uu shahaadooyinkii ku guddoonsiiyey ardaydii sanadkan ka qalinjebisay jaamacadda Edna Aadan University.
Waxaan marka hore hambalyaynaya runtii Adna oon odhan karo dadka waddankan, ummadda Somaliland ee isbeddelka 25-ka sannadood laga soo qayb galay, aan odhan karo xubnaha ugu mudan bay ka mid tahay ee isbeddel ku sameeyey dalkani Somaliland, gaar ahaan xagga caafimaadka. Gaar ahaan xagga caafimaadka runtii dadaal badan oo soo gashay. Ardayda halkay joogta ee 200 iyo dhowr xaggaa ka qalinjebisay ayaa maanta hambalyada koowaad. Waxaan leenahay ardayda hambalyo. Maanta waxaad ka mid noqoteen aqoon-yahanada Somaliland kusoo biiray. Soo biiritaankiinaasi waa inuu noqdaa mid ku yeesha raadeyn.
Shacabka Somaliland guulaantiisa ducaynayaa. Waxaan leeyahay mustaqbal wanaagsan. Tacliinna ma dhammaatay, halkaa kaga hadina. Intaad kordhisa, kordhin, kordhista. Adoo shaqeeyaad kordhisan kartaa, adoo shaqo bilowdaad sii wadan kartaa. Waa idin ducaynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.